Favori wax ay ka qaadato ma jirto, laakiin maanta inaan dareenna maahan inaan xabsi Istanbul kuma jirna. Annaga waa dalkeeniyaan joognaa, magaalada madaxdeeyaan joognaa, waa meesha dowladda ay degantaha joognaa. Maanta inaan ka cabanno caseeyaal iyo kawaanlayaal oo Istanbul ka imaadeen inaan ka cabanno waa qalad ay nagu tahay, waana ka sii xunnaha annaga.
Ra-iisul wasaare, madaxweyne, please, waxaa idinka codsanaynaa xaqa Ilaahay idinla ogyahay oo xaqa Ilaahay dartiis ah anagu ku leenahay shaqaalaha Soomaaliyeed, rag iyo dumar ee leeyihiin inaa siisiin oo xaqooda u soo dhicisiin.
Waxaan keliya rabaa inaan fariin u diro dowladda, Ra'iisul Wasaare Xamse. Waxaan u maleynayaa 500 oo shaqaale in ku dhow aa maanta bannaankaas taagan. Ilaa iyo haddeertaana wax cabasho ah iyo wax hadal ah oo dowlad ka soo yeeri ma jiraan.
Qoraxdaasaan kuu taagannahay. Dadkan shaqaalaha waa dadkii shaqaalaha ugu mudnaay oo ugu shaqada fiicnaay waaye. Wallaahi inaan bay kuu sheegayn, dadka shaqa yaqaankan waaye.
Halkani waa afaafka hore ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Waxaa halkani cawasho ama banaabax ku dhigay qaar ka mid ah shaqaalaha garoonka oo Soomaali ah. Tiradooda ayaa waxa ay ku sheegeen in ka badan 400, waxa ayna ka cawanayaan shirkadda Favori oo gacanta ku haysa garoonka Aadan Cadde. Qaarkood ayaa waxay tabanayaan tacadiyo iyo jirdilo loo geystay iyo xaquuqdoodii oo ka maqan. Qaar ka mid ah shaqaalaha banaanbaxayay ayaa la hadlay warbaahinta, waxa ayna baaq u direen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyagoo sheegay in ilaa uu ka imaado inaysan halkan ka tegi doonin.
Anigoo shaqaalaha garoonka ka tirsan, waxaa cabasho ka qabnaa kambaniga Favori. Madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, waxaa ka codsanaynaa arrintan iyo cabashada iyo dhibaatada shaqaalaha heesto oo soo laalaabatay. Wax walba xalay leeyihiin, laakiin cidda xalin laheyd ayaa lagu dhiira la'yahay inay noo imaado. Waxaa ka codsanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inay si xal waara ay u keenaan shaqaalaha dhibkooda ka cawanaya, ay dhegeystaan, ee la fariistaan, ee ka dhegeystaan. Please, waa codsi. Xataa ka soo bilow mishaarka marka laga tago, meelaha ay ku cabaan cuntooyinka shaqaalaha Soomaaliyeed, masaajidkay wax ku cunaan, masaajidkay wax ku cabaan, ma haystaan meelo oo qaas ay wax ku cabaan ku cunaan. Mishaar inta la gaarinba, mishaarka haddaa baartiin idinkaaba arki doono, si daacad ah u baartiine, laakiin mishaarka marka laga soo tago, shaqaalaha nidaamkooda iyo xaqa ay leeyihiin ma helaan. Magaaladana waa aragtiin xaaladeedii, shaqaalaha way soo lugeeyaan, waqtigay soo lugeeyaan lacagaa looga jartaa. Hadday ayagoo xanuunsan shaqeeyaan xataa ma kala jeclo, hadday caafimaad qabaan oo shaqeeyaan ma kala jeclo. Please and please, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha. Ra'iisul wasaaraha waxaa ku naqaanaa qof diin leh, degan, wanaagsan, hooyooyinka Soomaaliyeed u danqada, ka dhibaato ka ooya ayaa naqaanaa oo ka dhiidhiya, ma fahantay? Ra'iisul wasaare, madaxweyne, please, waxaa idinka codsanaynaa xaqa Ilaahay idinla ogyahay oo xaqa Ilaahay dartiis ah anagu ku leenahay shaqaalaha Soomaaliyeed, rag iyo dumar ee leeyihiin inaa siisiin oo xaqooda u soo dhicisiin, sababtoo ah dadkan ma u jeedaan qof ee nooga baqaan oo meel naga saara oo xaqeena nooga soo dhiciyo uma jeedaan. Saas la adligeeda ayay wax alla waxay rabaan nooga cawa noogu samaynayaan. Haddeer aan kula hadlaayo, haddii annaga oo sidaaneete oo ay arkaan waxaan aa samayn mise codadkan aa dhiibnay, qof walba warqadiisa HR-ka ugu horeysaa wuu saxiixayaa, buris ayaa u diyaarsan. Saakayaaba nalagu dhahay haddaad soo geli weysaan, nin walba beddelkiisa wuu diyaarsan yahay. Please and please, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan madaxda dowladda, waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo magacayga ah Maxamed Cabdi Isxaaq oo ku magac dheer Maxamed Soomaali, waxaan ka mid ahay mudaaharayaasha maanta oo bannaanka u soo baxay, shaqaalaha ka shaqeeya Aadan Cadde Airport. Waxaan keliya maanta waxaan u malaynaa dad badanaa soo baxay, ilaa iyo 500 oo shaqaale oo ka shaqeynaya Aadan Cadde Airport ayaa bannaanka taagan, qoraxdaasay taagan yihiin. Waxaan u malaynaya shaqaalo fara badanaa waxay gudbiyeen cabasho iyo waxyaalo fara badan. Aniga hadalka ma dheereynayo, waxaan keliya rabaa inaan fariin u diro dowladda, Ra'iisul Wasaare Xamse. Waxaan u maleynayaa 500 oo shaqaale in ku dhow aa maanta bannaankaas taagan. Ilaa iyo haddeertaana wax cabasho ah iyo wax hadal ah oo dowlad ka soo yeeri ma jiraan. Waxaan ogeen dowladda, dowlad walba waxay dowlad ku tahay shacabkeeda. Shacabkaagoo dulman oo maanta kuu oynayo bannaankaas qoraxda kuu fadhiyo, haddaa maanta la oyn weyso, koley waxaan u malaynayaa dowladnimo ma jirto. Maxaa yeelay aniga maanta waa dhibaataysanahay. Shirkad oo ajanabi ah oo Turkiya oo dalka ku soo duushay oo amnigiisii wixiis gacanta ku dhigtay ayaa maanta waxay ii soo bixisay in bannaankaas aan fadhiisto. Keligaygana ma ahan, 500 oo shaqaale waxaa ku jiro, haweenaa ku jiro, waxaa ku jiro haween oo.
Umulaa ku jiraan, shaqaalo fara badanaa ku jiraan, gabdho fara badan oo dhibaataysan, ummad xanuunsanaa ku jiraan. Ra'iisul wasaare, waxaan keliya kaa codsanayna waxay tahay ilaa aad ka imaanayso waxaan ballan qaadayna inaan qoraxdaas fadhino. Haddii maanta aad tahay ra'iisul wasaare dhiig leh ummaddiisa u danqanaya, shalay waa oynays, kaamirada ka oynays waa kuu jeeday. Haddaa ooyintaa dhab kaa tahay, maanta anaa oyna, ii imo, ila oy. Aniga iyo 500 oo shaqaale oo dumar ku jiro oo dhibaataysan oo umulah wariyaa dhiigga oo socdaa banaanka fadhiya, adigana meeshaas iskaga jirtaa. Cabashadeena waa kuu sheegana ilaa ay 10 bir ha ka soo qaadato. Qoraxaa nagu dhacaysa, way nagu soo baxaysaa. Habeen gambalkaas halkaasaan seexan doonaa haddii aad noo imaan weyso. Dowladda waxaan ka codsanaynaa marka, Favori waa kambani dulmi badan, waa kambani aan u nixin shacabkiisa. 500 hadda waxaan ku joognaa 500 shaqaale kor u dhaafaya tobaneeyo oo waxaa jira xanuunsan oo ayagoo goobta shaqada ku jira dhibaato soo gaartay, wax loo qabtayna as jiro. Waa kuwana sawiradu hadda la wado, boorarkooda la wado, taasaa daacad ka ah. Wax loo qabta ma jiro, waa la ceeriyey, shaqadii waa lagu sii buriyey, weliba wax u qabanaya ma lahan. Dulmi bay ku jiraan, annagana dulmigaas yeeli mayno. Soomaali baan nahay, xuquuq baan leenahay, xuquuq baan leenahay. Qof walba oo afkiisa kala furana shaqada waa laga saaraya. Ra'iisul wasaare, dalka waxaa ka shaqeeya saddex qaybood: waa ajanabi oo Turki iyo Kenyaan ah iyo annaga iyo Soomaali ah. Labada kale way naga xaq badan yihiin runta haddaan ka hadalno, dalkiina annaga iska leh. Okay, wax fala badan kolley way jiraan, cabashadaasna guddi baa kolley jiro oo lagala hadli doonaa. Laakiin ra'iisul wasaare, halka fariin aan kuu diraya waxay tahay, saake 12-kii qorax ma soo bixin markaa halka soo istaagnay. Haddana qoraxda waxay sii maraysaa 5 sac iyo 6 sac, saasaa dhididka noogu baxaya. Gabdho wada umula baa meeshaan ku jira iyo rag wada tacbaan oo dhibaataysan. Maanta haddaad noo imaan weyso oo nala oyn weyso, waxaan kuu sheegaynaa 10 birinaa bartaas fadhin doona, caalamkana waa gaarsiinaynaa. Wabillahi tawfiiq. Khalaas kusoo biyo.
Maxaa ka jiro markuu idin imaaday ra'iisul wasaaruhu in cadaadis uu sii kordhay?
Ra'iisul wasaaraha markuu yimid shalay wuxuu u yimid musqul, laakiin maanta ummadaa dhibaataysan, dadaa ilmahooda baahada u dilaysa, dad baa dhibaato u fadhiya oo lacag la'aanta laga jirtay oo shaqada laga buriyey oo guri laga soo bixi rabaa oo lasii leeyahay weli waa bixi kartaa. Marka aniga shirkadda waxaa 17-kaa soo galay, 2017-kaa soo bilaabay, ilaa hadda u shaqeynaya, 8 sana u shaqeynaya. Sanadada hore waa yaraayeen, laakiin sanadadan zaa'id u sii noqdeen. Ma aqaan ma dad kale intaa cadaadis jiro ma ayaga waxay ogaadeen in aysan jirin dowlad maanta garabkeena taagan. Shaqaalo walba xuquuq uu leeyahay. Lacagtaada haddaa ka hadasho dowladda markasta waxaa loogu talagalay, waxa sidaan ognahay shaqaalaha caalamka, dowlad walba waxay la xisaabtantaa kambanigeeda, shaqaalaha xuquuqdooda, mishaaraadkooda, promotion ma leeyihiin, waxyaalo badan lagala xisaabtamaa. Annaga haddaan teen u hadalna xataa cadaadisaan la saaraa. Marka taasna garab la'aan nalagu arkay waaye. Marka waxaan leenahay ra'iisul wasaare iyo madaxweyne, xuquuqdeena keliya na siiya. Annaga promotion ma rabno, sida ummadda u dhaqmaan iyo waxaan ku dhaqmi jirnay xaqii aan lahayn hana aan helna keliya. Wabillahi tawfiiq.
Magacayga waxaa la Maxamed Cali Nuur, u shaqeeyo shirkadda Favori, argagixisada dhiigyacabka xuquuquldiidka u shaqeeyo ayaan ka mid ahay. Maantana bannaanka waxaana keenay xuquuqdeena, xaqeeni oo maqan ayaa bannaankana keenay. Marka dacwo waxaan u nahnay in xaquuqdeena, xaqeena inaan helno ayaa dacwo ka ayaan u nahnay. Marka waxaan rabnaa marka wasiire iyo xildhibaano meeshan wax way ka qaban waayeen, dhibaato badanaa kala kulannay, waana la soo xareeyey. Barnaamijkii shalay aan ka bannaan baxnana maantana wuu imaaday, welina way taagantahay, wax iska beddesha Favori ma jirto. Marka annaga in dowladda midideeda annagayna qabataa, in midi afla anaga dowladda inayna annaga madaxa naga saarto, Favori midi saawiri ay la aado, wax shaqaynaya maahan. Waxaan rabnaa annaga waxa aan ka cabanayno waa in la fahmaa, ma ahan in annaga aan nahnay dad shaqada ka cararaya, inaan nahnay in hanti gooniya aan raadinayna maahan. Sidaa shalay u shaqaynayna u shaqayna ayaan rabnaa. Hadda waxaan u taagannahay waa inaan shaqadayna sida shalay shi ka fiican aan u qabanaa u taagannahay. Waxaana rabnaa muhiimadda ay tahay in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha labadaba waxaa looga baahan yahay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha labadaba waxaa looga baahan yahay inay cabashadeena dhegaystaan. Dadkaa soo dirteen oo dhan, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, wax way qaban waayeen. Wasiirka gaadiidka iyo cirka iyo dhulka baan lahaa Nuux ayaa ka mid ah dadka loo xil saaray garoonka, asigana Favori wax uu ka qaban waayey. 10 qodob ayuu noo soo qaatay oo warqad 10 qodob ku qoranta oo keenay, mana kan waxna lagama naaqusin karo, yiri 10-kaa qodob adinkii Favori waa inaa qaadataa. Dadka ka dhaqan gashay waa annaga, in qodobadaa 10-kaas qodob inaan qaado annaga inaan qaadan. Favori wax ay ka qaadato ma jirto. Laakiin maanta inaan dareenna maahan inaan xabsi Istanbul kuma jirna annaga, waa dalkeeniyaan joognaa, magaalada madaxdayaan joognaa, waa meesha dowladda ay degantaha joognaa. Maanta inaan ka cabanno caseeyaal iyo kawaanlayaal oo Istanbul ka imaadeen inaan ka cabanno waa qalad ay nagu tahay, waana ka sii xunnaha annaga.
Waxaana ka xunnahay garoonkeena maanta oo indhaha Soomaaliya ah inuu maanta shaqo joojin ay ka dhacdo. Waxaana sabab u leh shirkadda Favori ayaa shaqadaas ayaa ayada xaggeeda ayay ka imaaday ee kama imaan shaqaalaha, kama imaan.
Waaya, adinka maxaa marka tabanaysaan? Ma mushaara idinka maqan? Ma shaqadii laydin diiday? Maxay tahay?
Shaqadii oo noola diidan yahay, mushaarkeena ka mid a, xaquuqdiyaa ka mid a, ruqsad socotaa ka mid a. Mushaarkeena waxaan ka haynaa $1.50, $1.08, $1.70 aa noola soo tuura. Annaga waxaa nugu xiriiro reeraa nugu xiriiro, guryaan ka soo kacnay, inaan meeshaan ka xamaalnaa u soo kacnay. Waxaana muhiimadda ee tahay waa inaan helnaa xaquuqaadkaas naga maqan, waa inaan helnaa. Waxaana ka rabnaa xaquuqaadkeena, kama rabno wasiirna, kama rabno xildhibaan hadda jooga, kama rabno. Labada dalka ugu sarreysa ayaan ka rabnaa cadaaladna, ayagaa laga rabaa inay keenaan.
Wax dhibaato kale laydin geysta ma jiro?
Dhibaatooyin badanaa noola geystay, cunsurnimiyaa noola geystay, cunsurnimiyaa noola geystay. Annaga xeer waxaan soo martay xataa nala haraatiyaan soo martay, nala darbeeyaan soo martay. Marka waa inaan helnaa intaas. Wax ka qabto waa la waaye. Marka maalin walbaana inaan annaga ka cabanno shirkad oo shisheeya, inaan ka cabanno waa qalad. Qaladna waxay ku sii tahay qofka maanta inuu waddankan dhallinyarta waxay kan shaqeylaya xataa maanta uu ka niyadjabaa shaqada. In laga tahriibiyo waddanka, in laga tahriibana wax shaqeynaya maaha. Qof walbaa waa tahriib waddankan, inaan ka tahriibin waxna nooma dhibno. Annaga waxaa nugu xiriiro reeraa nugu xiriiro, guryo kiriyaana laga rabaa, waxaana la rabaa madrasaana laga rabaa, korontii biyaana laga rabaa. Qof walba waa lagu leeyahay meeshaan joogo. Yaa dadkan boorarku waa dhibaatooyin badan, waa dad loo dhibaato loo gaartay, damage waaye, shaqadii ku dhaawacmeen, waxna loo qaban waaye. Dadkaani waa la hayaa, xaqiiqadoodana waa la hayaa, waxa qarsan maahan. Qofkii oo cadaalad ka shaqeynaya waa la tusaa. Marka waxaa ka mid ah xataa gabdhaha inay ku dhiban yihiin, shaqaalaha gabdhaha inay ku dhiban yihiin, la leeyahay dhalmadiina xataa waa inay afar afar sano u dhexaysaa. Annaga ma nihin, ma joogno waddamo shisheeye ma joogno. Annaga dad islaamaana, muslimiinaan nahnay. Dadkaana waxay xaqoodana waa inay helaan, insha Allah.
Waxaan ku daraa intaas, waxaan ku daraa waxa waaye baabuur horta 10 sano ay Favori joogtaa. 10-ka sano ay joogto waxay isku dheeli tirtay dhismihii iyo baabuurtii. Hadda baabuurtoo dhan ma shaqaynayaan. Waxaan wadno wax shaqaynaa maaha, waxaan wadno wax shaqaynaa maaha. Baabuurta waa kontarooli kartiin, qalabka waa kontarooli kartiin, wixii oo dhan waa isku dhammaadeen. Marka waxaan kaa codsanaynaa, ra'iisul wasaare, qoraxdaasaan kuu taagannahay. Dadkan shaqaalaha waa dadkii shaqaalaha ugu mudnaay oo ugu shaqada fiicnaay waaye. Wallaahi inaan bay kuu sheegayn, dadka shaqa yaqaankan waaye. Waa la ciilay. Adigaa ra'iisul wasaare waxaa sheegtay inaadan ciilin dadka ciil, dadka ciishan inaad wax u qabataa sheegtay. Waxaan kaa codsanaynaa, ilaa 9 sac waa kuu joogaynaa. Waxaan kaa codsanaynaa inaad noo imaadid, baabuurta dad kontaroola u soo yeel, soo kontarool baabuurta meesha taallo. Maalin kasta waa la rinjiyeeyaa. Kow, midda labaad, dhismaha qadiimi waaye, 10-ka sano ay ugu talagaleen. Waxaan kaa codsanaynaa dumarka iyo shaqaalaha oo jooga garoonka waa shaqaalo daacad ah oo u fiican shaqada. Waxaan kaa codsanayaa, ra'iisul wasaare, inaad hal hal u weydiisid aan kaa codsan.
Xuseen Maxamed Sigane, Rai TV, Muqdisho.